Wax kastoo nala soo dul saaray waa diidnay oo ma ogolin. Madaxweynahana waa soo dhaariyey, Sheekh Mukhtaar waa ogi, anna sidoo kale. Waxaan rabnaa marka cadaalad in la sameeyaan rabnaa oo dadka loo cadaalad sameeyo. Wasaaradda waxaan ka rabnaa mas-uuliyadda inay qaadato. Sanadkan waxaan tijaabin doonaa oon imtixaanaynaa, qofba qofuu sii imtixaanaya. Anagu iimaanka Sheekh Mukhtaar baan ayaan sanadkan aan imtixaanayna. Marka asaguna guddiga ha sii imtixaano, qofba qof ha sii imtixaano. Idinka hadda meesha u fadhida imtixaanaad ku jirtaan. Marka waa hawl xaj, sidaa uu uga muuqdo shaashadda xajkaas magacaas uga muuqdo ayaa dadka Soomaaliyeed asalku muxuu yahay? Waa saan sheegay in ay meeshan ka soo baxdo khidmad wanaagsan iyo sicir macquula, khidmad wanaagsan iyo sicir macquula inay ka soo baxdaa meeshan rabo. Intaan rabno waa intaas, oy dadka Soomaaliyeed usoo baxaan inay adeeg fiicanna sida bini aadamka Ilaahay ay u helaan, inay u helaan, oo ay dad muxtaramiina oo la ixtiraamay oo xaj tegey oo bartay. Waxyaabaha la samaynaya waxaa ka mid a dadka xajka tegaya, dadka xajka waa in la baraa, xaq bay uleeyihiin. Qofka kaxaynaya waa inuu baraa xajka, waa inuu miiqaadka tusaa, waa inuu acmaasha xajka baraa, waa inuu arkaanta baraa, waa inuu waajibaadka baraa. Qofku hadduusan arkaan alxaj garanayn, waajibaat alxaj garanayn, waxaa waaye uu iska tago meesha, iska tago isagoo isku ordayo uu meesha tago. Hadda waxaa laga yaabaa intuu waxaasoo dhan galo oo xoolahaasoo dhan sii qaado oo dhibkaasoo dhan maro oo safarkaasoo dhan maro, haddana xajkiisii inuusan ansax noqon. Su marka qofka xajka ugu ansaxo waa in arkaanta xajka la baraa, shuruudii la baraa, oo waajibaadkii la baraa, oo la yidhahda sidaan aad u xajinaysaa. Qofka xaq buu ku leeyahay. Qofka qaadaya waa inuu yaqaano, ku imtixaana kuwan oo kaxaynaya waa in la ogaadaa. Wasaaradda marka waxaan ka rabnaa, taasaan ka rabnaa.